Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad ka joogtaan. Wararka soo kordhay ee sirta ah Villa Soomaaliya ayaan waxyar idinkaga sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud codsi kale oo horleh ayuu la yimaaday, kaasoo ku qotoma sida hadda macnihii la isu hayo siyaasadda sala sabeynaysa ee Geeska Afrika. Madaxweynaha marka albaab walba uu kasoo xidhmay, maadaama shirka 3 maalmood uu soconayay, hadda wuxuu soo dhejiyey uu taagan yahay: maamul goboleedyadow, waan heshiinay maalintii shalay ahayd in min sanad aad ku darsataan, anigana sanad in la iigu daro, marinta baarlamaankana macnihii sanadka ugu horeeya la qariyo. Hadda wuxuu taagan yahay min 3 sano qaata, macnihi aan isku jangoyno hay-adaha dawliga oo dhan, aniga sanad ha la iigu daro, 5 sano ha la iga dhigo meesha 4ta sano ah, idinkana min 3 sano ku darsada. 2026-ka aan isla aadno dhammaanteenna, 2026 aan isla aadno. Haddaad shakisan tihiin oo aada isleedihiin ninkan hadduu faa'iidaysanayaa, markuu tabaraystuu idin ridayaa, annaga marka warbaahinta SMC ah inaan saameyn leenahay meeshaasaan ka aragnaa. Khidada iyo khiyaanadii uu dejiyey baan sheegnay, waa kaa sida hadda Indha Cadde maantay xalay markii aan sheegnay waxa uu ku jiro, isla markii maanta uu media soo fadhiistay boor isku qaris uu sameynayay, dagaalka hala galo isagoo dhahay, daraadna dagaalka mamnuuc macuusley u lahaa. Marka madaxweynaha min 3 sano qaatuu yidhi, anigana sanad iigu dara, 2026-ka aan wada aadno, mooshinadan iyo howlahaanna ha la iga daayo. Mucaarad baa igu kacsan oo ma arkaysa iyaguna ikarkarinaya oo meel walba taagan, mawjadan kama bixi karo, saasaan rabaa maalinta berriya. Marka waxaan kaloo lagu sheegayo dhan iska hilmaan, maalinta berri ah ajandaha laga hadli doono kaasaa ugu weyn, laakiin maamul goboleedyada qaar baa ka cagajiidaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe way ka cagajiidayaan taas. Ani ma ogi sababta. Saddex saddex sano in lagu darsado, markaas kadib sanad in loogu daro madaxweynaha, mooshinadana laga joojiyo, way ka cagajiidayaan arrintaasi. Laakiin maalinta berri ah qodobkaas waa laga hadli doonaa. Afar qofood isku meel bay degan yihiin, hotel ku yaalla aeroboorka oo la yidhaahdo Decale. Isku hotel waxaa degan Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Qoorqoor, isku meel bay hadda degan yihiin. Marka way ka cagajiidayaan saddexdaasi. Sidoo kale shalay waxaa laga hadlayay hubka yaalla gurigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga ololeynayay, kaasoo ah Marinaayo aaggaasi ku yaalla. Hub badan baa meeshaasi yaalla. Hubkaasi sidii loo qaybsan lahaa, intii la qaybsaday oo beel ahaan madaxtooyada looga qaaday Galmudug la geeyey, iyadana xisaabtaasi in lagu daro nidaamkii dowladnimada inuusan hubkaasi marin. Xisaabaadkaasina shalay waa la goynayay, berrina in lagu noqdo way u badan tahay. Hubkaanna waa in la kala qaybsadaa, sidaasuu qorshuhu yahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegaynaa in uu caawa codsigiisu ku taagan yahay saddex saddex sano ku darsada, welibana baarlamaanka ha laga qariyo, marinta baarlamaanka ku darsashada sanad iyo bar oo kale ha laga qariyo, markaas kadib baarlamaanka aan geyno, aan marsiino. Marka madaxweynaha Soomaaliya saasuu hadda leeyahay. Maamul goboleedyada qaarna way diidan yihiin, way ka cagajiidayaan aan dhihi lahaa, qaarna way ogol yihiin. Laakiin maalinta berri ah kulanka Markaasaa la qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegi doonaan batroolka laga hadlaa iyo ma arkayse la dagaalanka Al-Shabaabaa laga hadlayaa, ummadda saasay meediyaha u sheegi doonaan. Laakiin kulanku ajandaha ugu weyn kaas waaye. Meeshaana mooshinaa yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u socdo xooggiisa waxaa weeye Aadan Madoobe siduu meesha uga saari lahaa. Xataa Lafta Gareen muuqaalkii hore aan kugu sheegay wuxuu ka codsaday inuu garab ku siiyo Lafta Gareen in uu la rido Aadan Madoobe, markaas kadib Lafta Gareen qof uu u keensado kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, taasoo uu diiday Lafta Gareen. Waana xaqiiq, Lafta Gareen maantay waxaa la isku dayay in la dilo, isku day dil baa jiray, ciidamaha loo soo diray, madaxweynaha Soomaaliya usoo diray, laakiin wax waa laga qaban waayey. Alla dilo ayaana dhinta. Marka inahaasaan kusoo goynaynaa, intaasaa soo kordhay, xaajada meeshaasay taagantahay. Wixii kusoo kordha warbaahinta SMC war way idinka siin doontaa wixii Ilaahay ogeysiiyo oo warar ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddii shidaalka lagu heshiiyo, haddaan lagu heshiin lagumaba heshiin. Haddii shidaalka lagu heshiiyo, Lafta Gareenow, waxaan u baahannahay qowmiyadda Mayland shidaalkaasi ciddii matali lahayd, matalaad dhabaa loo baahan yahay. Laakiin dadkan meesha aad la fadhidaan keligood inay matalaan khayraadka Soomaaliya wax la qaadan kara maahan. Taasna Lafta Gareenaan u diraynaa dhaliilaha dadka reer Mayland guuxa ka yeeraya lamber 1 waa kaas. Wixii dhimanna dib ayaan ma arkaysa isugu sheegi doonaa, isaga sheegi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.